Faa'iidayso saadalka, buudka, kooyaha kulli waa $5. Hore u gal, ka faa'iidayso. Kabuhu waa xalaash, ka faa'iidayso saadalka, buudka, kooyaha kulli waa $5.
Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Waxaa ka jira mashquul aad u daran, taas oo laga dheexan karo dadka sida ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfitriga oo fooda inagu soo haysa.
Dabayaaqada bisha Ramadaan iyo maalmo ka hor ciidda Soonfur ee sanad kasta waa maalmaha ugu mashquulka badan suuqyada dharka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Carruurta ayaana ah kuwa ugu badan ee loo iibiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Sanadihii dambe waxaa soo ifbaxay kala duwanaansho farqi weyn oo u dhexeeya ciidsiinta wiilasha iyo gabdhaha marka la eego qiimaha dharka la iibiyo iyo sida ay ugu kala badan yihiin suuqyada. Wadooyinka waxaa waqti sii hore lagu xardhaa sanadahan boorar lagu xayeysiinayo dharka gabdhaha. Magacyo kala jaad ah ayaa sanadba loogu waqlalaa si ay dhagaha gabdhaha u gaarsiiyaan magacaas, waalidiintana ay ugu qasbanaadaan in gabdhahooda magaca sanadka ay u iibiyaan. Balqiis, Neyruus, Amiira, Dayman iyo kuwo kale ayaa soo maray sanadkan oo gabdhaha ay ku ciidayaan. Natiijada ka soo baxday markay Mustaqbal u kuurgashay gabdhaha iyo sida loogu iibinayo ayaan ku ogaanay in xitaa gabadha aanan loo iibin dharka sanadka iyada oo aan ku qabin qanacsanaan buuxda. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhaha da'da yar ee sanadkan ku ciidaya dharka ugu badan ee suuqa la soo geliyey ee loogu talagalay gabdhaha inay ku ciidaan.
Karaan. Ashareeco.
Inta maxaa u jeedaa?
Dharkiisa rabaa. Hooyade.
Hooyo maa ku gadoos? Dharka ciidda kuwee jeceshahay?
Amiiro.
Amiir maa jeceshahay?
Suuqa Xamarweyne.
Waaye, suuqa Xamarweyne maxaa ka soo doonatay?
Dharkii ciidda.
Waaye, dharka ciidda maxaa jeceshahay inaad ku ciiddo?
Amiiro. Neyruus.
Neeruus may ku ciidayaan?
Haa.
Waaye, Neeruus inaad ku ciiddo ma jeceshahay?
Haa.
Maano Aadan Cusmaan oo suuqa aan kula kulannay ayaa sharaxaysa farqiga u dhexeeya dharka gabdhaha iyo wiilasha.
Waxaa kala socda dharka wiilasha inaa la iibsanaayo 25 ilaa 20. Dharka gabdhahana waxaa la iibsanayaa 35 ilaa 40.
Waayahay, ee dadka bulshada danta yar waxay dhib ku qabaan dharka gabdhaha ee qaaliga ah. Gabdhihiina waxay had iyo jeer dalbanayaan dharkaas. Marka dhibaatadaas oo kale adigu saameyn ma kugu yeelatay?
Saameyn weyn ay igu yeelatay.
Waayahay.
Waxaana ogolahay haddii oon gabdhaha anigana waa qabaa soomaa 20 amba 24 inay nagala dhigo oo xoogaa qiimo jaban oo nagala siiyo.
Imise gabdhood haystaa adiga?
Hal gabaraa ii joogto.
Hal gabar oo kuu joogto.
Haa.
Waayahay, qof deriskaaga ama aad taqaanid oo ka cawnaya lix gabar ama ka badan haysto oo dhibaatadaas ka hadlaya ma aragtay?
Waa arka baa.
Waayahay, maxay Waayahay.
Waa walaashee. Ilaa uma qaba ibla, dharkiina way rabtaa, dharkiina way rabtaa baayo, beray u gadatana ma laha. Ilaa calaa gabar waxay u rabtaa, lix gabdhooday haysataa, 20 20 doolar ay ku rabtaa.
Ay u rabtaa.
Haa.
Marka dharkana qaali
Dharkana qaaliyo ku yahay.
Dhinaca kale, Farxaan Cabdiraxmaan Mahdi oo ah ganacsade iibiya dharka gabdhaha, gaar ahaan dharka sanadkan ee gabdhaha inta badan loo iibinayo, ayaa sharaxaya dharkaas sida loo iibsado iyo qiimaha la siiyo intaba.
Dharka dumarka ayaa loo badan yahay.
Waayo, dharka dumarka gaar ahaan?
Gabdhaha fashionka, dharka hadda soo baxay oo dharka ciidda ah, ilmaha yaryar iyo toobabkii oo macnaha gabdhaha oo dhexdhexaadka ah, sidaas ayay macnaha dumarka ay ugu badan yihiin dharka gabdhaha.
Waayo, Dharka gabdhaha ee sanadkan ay haystaan magacyadooda qaar ka mid ah.
Magacyadooda waxaa ka mid ah Maandeeq, Ramla, waxaan kaloo haynaa Nayruus, waxaan kaloo haynaa Sucdi Fashion dhar laha, waxaan kaloo haynaa dharar badan oo macnaha oo gabdhaha ku saabsan.
Waayahay, siday u kala duwan yihiin dharka gabdhaha iyo wiilasha markii oo iibinta laga hadlayo qiimaha?
Wallaahi dharka wiilasha iyagoo macnaha oo dharka wiilasha iyo dharka dumarka had iyo jeer waxaa qaalisnaa dharka dumarka.
Dumarka qaalisan.
Haa.
Waayahay, halka joog oo gabar ay gashato waa imise qiimahaan?
Wallaahi qiimo ahaan 40 ilaa iyo 50 ayuu ku dhow yahay, haa.
Wiilashana dharkooda?
Wiilasha dharkooda kama badna 20.
20 meelahaas waa.
Haa.
Waayahay, kala duwanaanshaha imise ay soo bilaabatay? Ma sanadkan ayaa kow ah mise sanada hore sidana way eed?
May, wallaahi weligeed ayay saan ahayd. Dharka dumarka sanadihii u dambeeyeyba saanay ahayd.
Dharka dumarkaa qaalisnaa, dharka raggana waa iska caadi oo surwaal iyo shaar iyo kabo unbaa laga.
Waalidiin badan ayaa ku qanacsan in gabdhahooda ay ku ciidaan dharka looga hadalhaynta badan yahay ee sanadkan suuqa la soo geliyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka suuqa aan kula kulannay oo ku mashquulsanaa in ay dharka ciidda u iibiyaan gabdhahooda.
Waayahay, magacaada saddexaan igu bilow.
Magacayga waa Deeqa Axmed Cali.
Deeqa Axmed, halkaa ku sugan tahay ii sheeg.
Suuqa weyn oo kii maxalliga Xamarweyne.
Ku sugan tahay. Waaya, maxaa ka soo dooratay?
Gabadhan yariista ayaa dhar ugu soo doonay oo libis ciidda ah.
Waaya, maxaa jeceshahay inaa u gad gabadhaas?
Dharka ugu qaalisan inaa ogadaa jeclahay.
Magaciisa dharkaas?
Maandeeq.
Magaciisa?
Maandeeq.
Maandeeqa u iibinaysaa. Waaya, dhar gabdhaha dariskaaga miyaad ku soo aragtay mise maxaa ku doortay dharkaas?
Dharkaas haddaan aan kuu sheego, waxaan ku doortay dadka dhan maxaan dhihi jiray kuwada daadsan. Ciyaalkan ciyaalku waxay ku yiidaan facood in loo gado waaye.
Waayahay, ciiddii ka horeysa gabadhaada maxay ku ciiday?
Xanaan Fashion.
Xanaan Fashion. Waayahay, ciid walba waxaad jeceshahay dharka ugu qaalisan inay gabadhaada kugu iido.
Dabcan.
Waayahay, dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya maxaa leedahay?
Qof kasta gabadheeda dhar fiican oo qurux badan ay u gataan.
Dadka gabdhaha haysta waxaa leedahay dharka ugu fiicana loo iibiyo.
Waa ku qurux badan yihiin soo saarayo.
Suuqa Xamarweyne.
Waayahay, maxaa ka soo doontay?
Gabadheeda dhar ciid ugu gadanaya.
Waayahay, gabadha dhar noocee u iibinaysaa?
Dharka Nayruus.
Dharka Nayruus.
Haa.
Waaya, maxaa ugu dooqday?
Dharkaas
Ay aad u yar tahay oo aysan kala aqoon dharka.
Micnaha dharkaas aniga ila qurxanaayo style. Haa.
Ciiddii hore gabadhaada maxay ku iibisay?
Balqiis.
Balqiis.
Haa.
Waaya, sanad walba dharka soo baxa ayaa u iibisaa.
Haa.
Wayna kaa go'an tahay inaad u iibiso maa?
Sax. Haa.
Waayahay, ee gabdhaha deriskaaga ama dadka deriskaaga ilmahooda oo kale dharkaa ma ku iidaan?
Way ku iidaan qaarkood badanaa.
Waayahay, imisaa lagaa sii dharka jooga gabadhaada ugu
Weli ilaa hadda qiimaha laguma heshiin, hadda la heshiin.
Hadda ku heshiin.
Haa.
Waayahay, ee dadka badanaa waxay ka cawdaan qiimaha oo aad u sareeya dharka gabdhaha, marka arrintaas ma ku saameyn doontaa?
Saameynteeda hadda la arki doonaa, anaga weli ma arkin.
Waayahay, haddii qaali lagu yidhaahdo oo kale, maku fikirta inaad dharkan ka bedesho oo dhar kale u iibiso?
Macquul haddii qaaliga lacagta ay ugu badato.
Ka sokow waalidiinta ku qanacsan in gabdhahooda ay u iibiyaan dharka sanadka qiimo kasta suuqa ka jooge, waxaa jira waalidiin aan awoodin in dharkaasi ay u iibiyaan gabdhahooda si ay u qanciyaan. Xaawo Cali Afrax ayaa ka hadlaysa dhibaatada ay qabaan waalidiintaasi aan awoodin in gabdhahooda ay u iibiyaan dharka suuqa ku jira ee qiimaha sare jooga.
Magacayga waxaa Cali Afrax.
Dadka cariiri oo dhimanayaan.
Degmada Xamarweyne, suuqa Xamarweyne.
Sidee ayaa looga ciidaysanayaa oo ciid loogu diyaargaroobayaa?
Maasha Allah, ciiddu aad iyo aad aa loogu faraxsan yahay ciidda, laakiin ciiddaaneed waxaa dhib keenay gabdhaha dharkooda yaa qaal ah. Waxaa la rabaa dadka masaakiinta iyo dadka aan waxba haysan iyo dadka wax haysto in la isku simo oo isku si ay u ciidaan. Dadka masaakiinta wax ay wax ku gataan ma haystaan, dadkii oo wax haystay oo maalqabeenta bisle wax gadanayso. Marka dharka shirkadahan oo dharka soo saaraya, dharka gabdhaha inay raqiisiyaan aa la rabaa.
Waayahay, dhar isku mid ay keenaan.
Dhar isku mid ay keenaan.
Waayahay, adiga gabdho ma haystaa?
Haa.
Maxaa u iibisay?
Dharkan oo Maandeeq.
Maandeeq.
Walaashay dhashay, laakiin aniga ma dhalin.
Waayahay, ee dadka caawinaya oo Maandeeqa gabdhaha u iibin karin haddana gabdhihii ku qasbaya ma?
Way jiraan, haa, way jiraan ciido deriskeena oo iyagana waxba ay haysanin, oo dadkan buushashka iska degana waxba ma haystaan. Marka dharka waxaa la rabaa dadka qoftii oo lacag haystay, qoftaan lacag haysanaba inay shirkadaha ee soo isku soo saaraan, haa.
Si ilmaha aysan u
Si haa ay uqdad u galay ilmaha, haa, si isku si ay u iidaan, haa.
Waayahay, gabdhaha qaarkood oo aan loo gadin Maandeeq, waalidkoodana aan awoodin oo kale, farxad badan ma haystaan?
Ma haystaan, maya, maya, waa mudmuusayin kuwaas oo farxad ma haystaan, aaday ugu xun yihiin. Waxaa bedel u noqon kara inay shirkadaha ee dib iskugu noqdaan, ee isa saxaan, ee dhar oo qofta wax haysata iyo qoftaan wax haysanaba gada karto inay u keenaan.
Waayahay, dadka ku daawanaya maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Maasha Allah, waa dadkii daawanaya kulligood waxaan ugu ciid wanaagsanaa.
Kuwa dharkooda iibintiisa lagu mashquulsan yahay waa carruur isugu jirta gabdho iyo wiilal oo u diyaar garoobaya ciidda. Waxaase mudan in la xuso in ay jiraan kumanaan ka mid ah carruurta oo aan waalidkood awoodin in xitaa dharka aanan ahayn midka qiimaha sare jooga inay u iibiyaan carruurtooda. Cidda keliya ay garab uga baahan yihiin Alle ka sokowna ay yihiin kuwa ladan ee dharka aan kor ku soo xusnay u iibinaya carruurtooda.
Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal Media, Muqdisho.